Gudcur daahad moogtay Faadumoy. Soomaalida habeenka arooska kulli wada qaawan yihiin, waxaad moodaa ka inuu Allah muu mawjuud subaxan way xijaaban yihiin. Waxa dhacday
Aada weyn.
Sidii inaan maxaan ku dhahay biilka uu iga goostay, aniguna iskuma baan hawline. Waxaan bilaabay inaan iska baashaalo oo hooyada iyo aabbahay marba waxay siiyaan marba in yaro aduu lacagaan igu filayn.
Waxay ku weydiinayaan Shakira.
Waxa Hee.
Meeshaa shaarka surwaalka ku xidhatay lagugu biilayay labada faroodna aad ku jaratay waa xagee, ma wadankiiba?
Inay ogaadaan bay jecel yihiin wax walba ree TikTok. Ree tiim adkaatay.
Hanugu dul seexana Shakira.
Haye, inay ogaadaan bay rabaan ree tiim adkaatay meel walba.
Haa.
Shaashada garaaca halkaa waxaad ku soo qortaan kulli Shakiira waa idiin sheegaya markaas. Waxaa dhacday aabbahay iyo maaragtay hooyaday baa iskala noqday asxaab iyo qaraxay iskala noqday kulligood.
Haa.
Cid islaama ninka xukuma darsan xaaladda ay jeexjeexday.
Haye.
Waxaan ku idhi anoo saa isu kala haya
Haye. Samuuradii waa Shakira haysata.
oo saa isu kala walaaqay iyaga sa isaga rabaan.
Wa-
Magaaladu waa Addis Ababa, Addis Ababa weeye. Waa idiin sheegay Shakiira markaas xidho, waa idiin sheegay Addis Ababa.
Waay.
Hooyaday maxaan ku dhahdaa, hooyo iyo dhoofe oo waxay baxeen qaxootiga ku baxeen. Hooyaday walaalahay way dhoofeene, waxay ka degeen baan ku idhi ii sheeg meesha maxay Switzerland baa laga degay huh naamaya Ostri na Ostri iga dheh, waxbaan isku qaldaay.
Haa. Haye. Austria.
Ah, Ostri bay ka degeen.
Okay.
Aniga oo gaadhigayga qaraxa shidaalkiisana ku keena shukaansi
Waay.
oo gaadhiga hadduu waxaan ku xumaado shukaansi ku keena oo lafahayga iyo adduunyadeeda kala wata oo afka xabashiga sida biyaha ugu hadla oo xaaladayda xaalad ka yaan waxaan galnay shirkad aad iyo aad iyo aad u weyn oo u qaabilsan qolada UNICEF-ta ayaan galnay.
Ha. Ha. Ha.
Aniga aabbahay baa wax ka doona israacanaye. Ninkii shirkadda dhanba lahaa oona laakiin u garanayn inuu shirkad isagu leeyahay, nin yar oo fartaa leeg dhexe ood moodid, maxaan ku dhahdaayey kun jiidha gebigiisaba,
Mhm. Ha. Ha.
1000 shilin oo jiidhaad moodaa intuu leegyahay gebigiisuba.
Haye.
Halkaa intuu ka soo kacay waa aabbahay salaan kala daalay.
Haye.
Markuu salaan kala daalay ayuu wuxuu yidhi waan kaa helay gabdhahaagan iyo adduunkan iyo oo marka aabbahay danbuu meesha ka lahaa. Markaasuu yidhi haye waayahay, markayda hawlahayga noo dhamaado nambarkaa iga soo wac. Saa wuxuu yidhi maya gabadhan nambarkeeda ii qor, kan iyada hore u maqlaysa adu waxa laga yaabaa adoo hurdo ku soo wacon ku waaye, gabadha nambarkeeda isii.
Haye. Haye.
Aabbahay wuxuu yidhi gabadhan gabadha yar bay haysataa ee adduunba ku mashquulsan tahay, nina ma rabtee, nambarkayga aad u qoro.
Haye.
Lays afgaran waayo. Adigu marka dambe nambarkaygaan siiyey. Ninkan yaraan kunka jiidhkaa la egi
Mhm.
waaba ninka shirkadda iskale. Ninku ma dhanna baan ku idhi, xataa lama odhan karo dee waa wax yar adigu ilaahay waa abuurista ilaahay gaaban gaaban. Hofiya baba yidhi, hofiya baba yidhi, aniga intay saas ka siinayna weleg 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 sii soconna.
Haye.
Waxaan ku idhi cabaar markiin ka sii socdayba $900ba moobeelkay ku soo dhacday.
Ha. Haye.
Dhalaalow $900. Waa yaab anoo yaabana wax alla waxaan sheegala waaba laysoo wacay.
Maasha Allah, waa nimcaysatay. Haye. Ha.
Waa inanta yar buskudkeedii iyo cabitaankeedii iyo iyo waxaa la yidhi qadadeedii.
Haye.
Waxaan ka fikiray cashaduna imisay noqon doontaa talow.
Adkaat sagaal kale. Cashadu imse noqonaysaa soo qora.
Meeshay 900 ka tahay buskud waxa iyo qado, talow cashaduna imisay noqon doontaa. Waxaan ku idhi ninkii kunka jiidhkaa la ekaaba wuxuu ila noqday ina bisad. Ninkii kala dheeraa waa aniga farxad meel meelaan isgeeye waaye.
Haye.
Waa aniga fikiray see tiraada xagga horta waa aniga qaadaye nin kuwa gaadhiyada hagaajiyey intaan u tegay geerash la tegay oon farta ka saaray $250 baan ku idhi horta bal gaadhigan qaaqaaqaaqada iiga hagaajiya, qaybta mukeefkana ii hagaajiya.
Haye. Haye. Ha. Saylantii iga geliya gaadhigan qaylinaya.
Oomiyadana iiga bedela.
Haye.
Gaadhigii baa waxaan kuri jakin soo mariyay gaadhigayga qaaq dambe waxaa ugu dambeysay habeenkan lacagta helay.
Haye.
Dukaan halkanaan galay $200 baan dhigay, diirkan iska qaaday doornafiid iyo diyaani wax la isku caddeeyo cusbur iyo casal baca 2 mitro ilaa jilbaha.
Waay. Adkaat.
Inantaydiina adduunka wixii dhar yaallay baan u iibiyey.
Adkaat.
Wiilkii gurigii markaan tegan adeegtay kaaliskaar 3 cisho aan maqsuudsan oon sagaalkii boqol 3 cisho ku mabsuuday.
Wiilaad wuxuu igu yiri walaal waan kaa helay.
Mm.
Anigu mana doonayo shukaansi dheer ee waxaan doonayaa guur xalaala.
Waay.
De ani iguma socoto shukaansi iyo waxaas, waxaad u baahatana waa xagga hore. Waa aniga kuri waa yahay dhib male. Waa ka igu yidhi walaalo waxaan u baahanahay inaad ciddi aan aabaha ku weydiisto. Markaasaa wuxuu yidhi haddana saan kuri maya maya waranu dhoofiyo ehelkeyga wixii xareeyayo naa guur hadda u socota miyihii aan sheekaysano aabiyo waxba toona suu maya haddaba aan isqodbasiraysano.
Mm. Adkaat. Haye.
Waa aniga kuri waayahan isqodbasiraysane maxaad ii ogashay lacag?
Yaa.
Maxaad lacag ii ogashahay?
Waay. Shakira caawidaas iibinaysa.
Waa aniga ku yidhi Amal kuwiin waan ku salaama qaale. Waa ka igu yidhi inaad la intaa doonto.
Waay.
Waa aniga kuri waa yahay waa ka ninkan lacagta waxba lama aha. Waa ka $15,000 farta iga saaray.
Ka baxso haddaba taleefanada ka xidho. Ku soco.
15-kii markuu farta iga saaray ayaan fikiray. Markaan fikiray waxaan is idhi talow maxaa samaysaa?
Haye.
Fikirka adduunka ii dhammaaday kor iyo hoos. Horta ma seexanba laba habeen lacagtii baan ka fikirayay. Barkintaan geliyaa waan ka saaraa, rajistiinkaan geliyaa waan ka saaraa, waan tiriyaa sida iyadoo inantayda iga xadayso. 12-ka habeenkii lacagtaan aan tiriyaa dhagdhe dhagdhe way dhan tahay. Mar alla markay dhannaato musqusha markaan geliya horaan u qaataa, marba meel baan geliyaa, marba meel. Waxaan kuri cir iyo dhulba u quuri waay.
Haye.
Waxaan kuri maalin dambaan la hadlay, waxaan kuri fursad isii.
Haye.
Marka waxaan aad isugu fiicanahay, aad aad isugu fiicanahay aabbahay.
Haye.
Waxaan kuri aabbo kaale uu yimid. Aabbo waxaan kuri kaale waxaan rabaa inaan meel ganacsiyo shidan aan furte kaale ila hagaaji.
Waay.
Bahal bakhaaroo 2 mitir iyo bara
Hee.
ayaan sharaxay.
Aabaha midaa kuma yidhaahdo lacagta xaggaad ka keentay?
Maya maya, aabbahay waa reer magaale.
Waa midaan iyada dhaan. Waay.
Aabbahay waa reer magaale, labada gelin buu barjeeyaa.
Haa, aniga idiin sheegay.
Haa haa, wuu sarreeya aabbahay.
Ku soco.
Waxa dhacday oday reer magaale dha jacayl baan ku dhashay talabaadoo markaan dhalanaya xataa anigu ma aragtay anoo jaasayaan soo baxay. Waxa dhacday aabbahay dhac alaabtii.
Waay. Saasay soo baxday.
Haa, adduunka oo dhan baan iila kala hagaajiyey oo dhago ninkii baa u tegay.
Waay.
Waxaan kuri walaalow dhegeyso. Qosolka iga daa Faadima sheekeeye.
Odaygu waa rijaal ma noola. Haye, ku soco.
Aabbahay wuxuu kuba aniga kuri ayaa aabbo ka yidhi hee. Waxaan kuri aabbow dhegeyso.
Haye.
Dukaankan nin baan u dhiibayaa wakaas xaalkayga ogow. Maxaan kuri odayga markaan u dhiibay 400 odayga u dhiibay dhinac buu u dhacayba.
Haye. Waay.
Wiil baan u dhiibay, wiilka waan la xisaabiyaa danahaygaan iska raacday. Ninkii big baan isla nidhiye waxaan isla tagnay gobol kale waan soo mehersanay.
Waay.
Markaan isa soo mehersanay Faadumo ninkan kalgacayl uma hayo laakiin lacagtan aan cunay adduunka iyo xalaalowdaan doonayaan.
Haye. Waay.
Waxa dhacday inuu ninkii maxaan ku dhahdaayay hoteelkii adduunka ugu sarreeyay ii soo kireeyay 4 cisho.
Haa.
Inantaydii waxaan u dhiibtay saaxiibadday oon best friend nahay. Waxaan ku yahay hoteelka qarniga baa la ii soo kireeyey hoteelkii baan waxaan ku idhi qalbi oo isii sug waan soo noqonayaa adeeg baan meel u doonanayaa waaye.
Haye. Haye. Waay.
Waxaan ku idhi waxaan soo sameeyey meel shidan oo halkan oo kaale iska arigaan tegay irbadii qarniga hoo bariiska.
Xabadilkada yaa. Waay.
Yaanan hadal idinku daalintii madkaatay oo xaajigii show kun jiidhaba ha iska ahaadee yaa kun jiidhaba ha iska ahaadee show waa mulatari dhalay oo awowgii iyo aabihiiba mulatariye ahaayeen xuduudka xuduudaha Baqdaad, Ciraaq, Kuwait, Yemen, Sacuudi Carabiya, xuduudihii Soomaaliya xoreeye weeye.
Mhm. Haye. Inta dhererkiisa ka maqan baa meelo kale loogu kabay.
Ninkani nin la arkay oo la maqlayba maaha, waa noocii muqmadda iyo la isugu dari jiray sabaayadda iyo shaaha bigayska ah.
Adkaat.
Waa nin istaahilo in muqmad loo jaro.
Waay.
Inoo garaac shaashadda oo waxaan ku idhi 12 gaal baan dilay.
Ma 12 ku dhan?
12 gaal markaan dilay yaan jacaylkii u saxeexay. Horta jacaylkii baan u saxeexay.
Waxaa la yidhi jacayl bacda sawaaj. Waay.
Waan u saxaxay, waxaan ku idhi qalbi, I love you automatic.
Waay.
Ilaa la aan ka dhinto iilka lay dhigo, I love you.
Waay.
Waa ka igu yidhi I love you too maalintaan ku arkay ilaa hadda.
Waay.
Ninkii waxaan ku idhi dee sidaan kalgacaylka iyo adduunka iyo waxaan ku idhi nolosha ugu jirnay ayaa waxaan ku idhi maalinta dambe waxaan doonayaa nin la qarin kara ma tihid qalbi, waad ka qaaya weyntahay kuwii la qarinayay, isku qaaya ma tihiin.
Waay.
Xabiibi, noocii la qarinaya ma tihid, ma adoo kale, ma nin xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad xoreeyey adoo kale maaha, mulatari baa tahay, mulatari dhalay, laguma qarin kara adiga.
Waay.
GByadaa la qariyaa. Baby, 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 you can see me, you are the legend, laguma qarin karo. Baby, I love you more and than you see. Englishkaygu de markan oo kale xilkaad cawri jirtay buu gaadhay.
Waa maya, xilliga ishu kaa bixi jirtay, ku soco.
Waxaa dhacday, yaanan hadal kugu daalinine Faadma Foostooy, inaan aabbahay u tegay oon ku dha aabbo, I love one man, gentleman baan ku dhi, gentleman.
I love one man. Waay.
Ninkani waxaan ku dhi waa man and man and man, waa four man together.
Adkaat.
Markaasaan aabbahay u dhiibay. Aabbahay 400 buu aad u yaqaanaaye, ka badan lama barine. Afartii baan odayga bab ku siiyey.
Waay.
Lix kalena waan u dhiibay, waxaan odayaasha ree qansax ee bilaas ee macawisar adharee bilaa kastumadaha dhab ku sii.
Haa. Waay.
Waayahay buu yidhi aabbahay. Odayaashii buu u yeedhay. Odayaashii markuu u yeedhay, meherkii baa la iisay, meher weeye cusub, aabbahay raallikayuu ogyahay.
Haye.
Meherkii marka dhab laygu siiyey, allahu mustacaan, odayaashii duceeyeen, odayaashii la siiyey baan ku idhi maxaa la dhihi jiray, gabaati wanaagsan la siiyey, guri afar maqsin ah baan gogladay, kaale iska arag.
Haa.
Wuxuu noqday danin caadi ii qabo, ninkii ila soo deg.
Waay.
Inantaydii iyo anigii, aabbahay marka xaas kalu leeyahay.
Irbadii markaa aabbaha dabada ka gelida laakiin miska soo saartay.
Saan isaga saara ninka maan barane, lacagtaa macaane, ninkii iguma socdee.
Haa, okay.
Ninkan dee ha ahaada, laakiin anigu naag dhoof u socotaanahay oo inanteeda korsanayso, nin baabaan ka aarsanaya, nin baa aniga jacayl iyo adduun igu xumeeyey, ciil rag baabay ahaya, maa jacayl kaniyo waxaad ka sheekaynaysa wax iyo ilmahan aad la boodayso waaba rebaadiyanimi ah.
Waay. Waay.
Markii ugu horreysayba caac balaq, haddana ilmo kale jiida, labiskaa iga qaldin, gaadhigaygaaba qayladii iga daayay, maxaa iisa arka waxaa.
Waay.
Ninkii baa nimcadii farta kula daartay, bahal tuumba ah oo 5 mitir iyo baraan gashaday. Ninka markaan arkay inuu nin caata iyo madow gubtay qori ah oo waxaan ku horta ninkii waxaan ku bilaabay saliid macsar iyo saliid saytuun intaan isku daray inaan ku xeshay isaga dhan.
Haa. Xaggaad kaga xashiisay? Ku soco.
Jirhkiisoo dhan, jirhkiisoo dhanba.
Madaxa ilaa lugaha. Maxaa idiin sawiran?
Waxaan ku idhi haa, waa aniga ninkii, waa ninka ninkii nafaqeeyey, waa aniga waxaan ku idhi maraq adduunyo saa isugu daray, babaay, timirta intaan qasoon radiyoon qasil iyo huruud iyo cusbar ku daro ayaan waxaan ku idhi saa ugu xoqaa.
Ku soco.
Markaasaan geerisaliin iyo adduunyo wax wada dee maasagood ah, cunto aan fresh ahayn, cabitaano aan fresh ahayn, faanta faantiyo kooki waxa ay sii dhadhan ma siiyo.
Waay.
Ninkii markaan 20 beri guri lahaa, horta ninkii waa helaacay, wac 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 wac, ninkii waa helaacay.
Halkaa ka qabo booska saytuun baa lagu xashayaa ninkii.
Maasha Allah. Ku soco.
Dee sheekada miyuu la qabsan karaa iminka dhakamuus Faaduma lagu dhufay.
Ku soco, ku soco. Shakira. Shakirina. Ku soco walaal.
Odaygaygii waa aniga waxaan kuri ninkii waxaan ka dhigay muxiidiina waan ku salaamono.
Hmm.
Waxaan ku idhi timirtii intaan lafa bixiyey oon laba habeen radiyey oon adduunyo iyo geersaliin ku daray oon saliid macsar iyo saliid saytuun iyo saliid qumbo CMC alla inta saliidda ku kullaysan jirtaa garanayse aan ku xasho oon cunto adduun iyo adduun a siiyo, beer geel iyo beer adhi keliyo waxaan ahayn ma siiyo. Horta markaan 15 beris qabnay, ninkii sida masciideed ku dhalaalay, wac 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 wac.
Ma u daliiqdaa ninka, ma u daliiqdaa?
Ninkii kunka jiirhka ninkii kunka jiirhkaa leekaa wuuba iftiimayba, wac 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 wac, kaale iska arag.
Hmm. Hey.
Maad waalantay Cabdiqaadir, call is not easy.
It's not easy miyaa?
Haa.
Hey.
Xaajigayga waan dhalaalayaa intuu yidhi wasaa u hilaacay beedka, xabadda beedka intaan jabiyo nafka ugu ridaan ku dhaa liq hadhadhamina liq.
Hey.
Isagii oo dhanba korkiisii waa kalaga subkaday, la yidhi dadkuu la shaqaynayay. Ninkii maxaa ku dha? Waryaahe, wargaari baad guursatay, lacagta iima qiyaaso.
Haye.
Ninka markaad nafaqayso lacagta kuu xisaabin maayo.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Inantu ninkeeday nafaqaysanaysaa, maasha Allah.
Waxaan ku idhi
U dhaha laydinku dhufeeyo.
Waxaan u labistay baan ku idhi dee ninkan dee waxaan iyo dirac shiid iyo waxaan maaragtay qurunka iyo waxaas, no way. Bijaamooyinba bijaamaday ka qaalisan tahay, cuudba cuudkuu ka qaalisan yahay, cadarba cadarkuu ka qaalisan yahay. Waxaan ahayn qadarayn iyo waxaan ku idhi arbaca wardaad lu'lu wa marjaan waxaan ahaynba guriga ma soo galo.
Maasha Allah. Haye.
Qolka jiifka waa 5 sano xadhiga, haddii xabad laga helo ciid ah, ciid baad sheegaysaaye, kaneeca lugta xataa lagama heli karo.
Haye.
Wax uu meel uu marayo uu seexday qof ag mari kara ma jiro. Nidaam buu gurigu leeyahay. Ninkaygu intuu hurdo, anigu xataa markaan kacayay kaba buushaan xidhaa sanaan u shanqarin.
Sanqadhaad u diidaysaa.
Maad waalantay? Ninku waana military, lacagna wuu haystaa.
Waa wareey. Sho waxaad la raxlaynaysaa waa militariga iyo lacagtooda oo socdaba.
Waxaa dhacday ninkii markaa sanad iyo baris qabnay oo kalgacaylkii uu jilbaha gaadhay oo saaqay nimcadii iyo kalgacaylkii uu saaqay, uu caashiqi qanjaha marayo, ayuu xasuustay inuu maxaan ku dhahaa ayuu hal bacaad ku lisayo.
Maxaa dhacay?
Suu yiri, "Baby, lacagta unbad iyo nimcada iyo iskala garan lahay, waxay de ilmamaada soo wadin."
Adigu ka malafan baa tahay markaa.
Waxaan ku uri qalbi irbad baan isku soo diray. Waxaan ku uri waan dhoofiya soo kumaan odhan oo leen baa ii xaraysan oo qurbaha un socdaa. Suu yiri haa, dee markaan xagga tagaan kuu dhali doonaa, hadda inaga ilaali.
Ama bluetooth buu kugu soo diraya markaa.
Dee may markaan soo noqdeen soo sharciyeysta markaas hay noo ahaato.
Haya.
Waa ka yidhi waa yahay, waa laygu soo diray. Markuu iga sii maqnaa 2 beri meel buu safar tagaa laygu diray. Waxaa la yidhi, waryaahe, naagtu hadday tagta doqonow nin kaliya heli doontaaye, naagta adoo ilmana kuu haysay kaaga tagtay xaggana iyadoo uur lagu dir.
Maasha Allah, orintooda. Haya.
Haba dirin baa layidhi, naagtay ku khiyaanaysaay.
Haya.
Marka laygu diray baa waxaan idhi dhegeyso. Baa waxaan idhi walaal macaan, waxaan ku idhi adiguma dad baa ku soo diray ilin haye baad igu tiri, aniga layma diro, naag waa tii ninkeeda maqasho, waa inaad laba caruurana ka tagto haddii inta aad joogto, ilmana inaad caloosha ku qaadato.
Haya.
Waxaan ku idhi waayahay, ilaahay hayna siiyo. Cabdiqaadirow, ninkii waa la soo dirdiray. Waxaa la yidhi waryaar saa yeel keer dhekan dhekan. Wuxuu i wadwada wadwada wadwadaba. Waxaan ku idhi aniguna ma doonaya, danahaygaan wataa oo lacagtaan haysto oo dukaanka ii furan, nimcadan ku jiro. Waxaan ku idhi aan laga sheekeyn karin gaadhigayga, aniga inantayda bashirka ii saaran, saasaan u wareegaa meel walba, nolol baan ku jiraa, intaan ka cuno guriga way yar tahay, isaga ayaan nafaqeeyaa subax intuuna shaqo tegin besa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa lagu yidhi naagtan ilaa uur ka yeerato horta lacagta ka yaree biilka.
Wallahi way saxsan yihiin kuwaa talada siiyey. Guys, maanay saxsanayn. Ninkeedii oo u wanaagsan lacag siinaya nolol geliyey ay irbad isku mudday isagoona weyn. Ku soco.
Waxaa lagu yidhi lacagta ka yaree. Irbadii 6 bilood baan isku soo muday, haddana lix kale aan isku soo muday haddana.
Haya.
Lix kale aan isku soo muday haddana. Waxaa ii soo baxay laynkii baa ii soo baxay. Laynkii markuu ii soo baxay ayaa waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaan ku yidhi waxaan kuu sheegayaa anu irbadii marran iska saaraye, dee waxaan ku yidhi hadduu ilaahayna siiyo uur waan qaadaya, iska sug.
Haya.
Fiisi baa ii soo baxay. Markuu fiisi ii soo baxay wuu ila dhadhameeyey waxayga oo dhan. Wuxuu igu yidhi uur ma qaadayo? Maya baan ku idhi, uurka ma gacantan ku haya? Wixii waan iska day, aniga ma gacanta kuma hayo. Dhoofay.
Haya. Bismillaahi raxmaan. Qumayaad ahayd.
Markaan dhoofeen waddanka imid ayaan telefoon u diray. Waxaan ku idhi qalbi, ani hadda waxaan ku noolahay qurbaha, waan tegey, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa, aan kuu sheegay inaan ku jeclaha la'aantaa abaar tahay. Waxaan ku idhi aan ishanano, naag iska ilaali, waan kuu imanayaa markaan sanad iyo bar kaa maqanay, waan kuu imanayaa, ogow. Raaxadii iyo kalgacaylkii, cuntadii aan fadhiga ku cunayay, lacagtii aan ku jaasayay, adduunkayga baashaalka, wacalaykum asalaam, way isla dhammaatay adeer. 6dii subaxnimaa laygu yidhi adeer boorso qaaday, iskuul taga, hadiyo kow dhaanjuunjaankujuunjaan soo baro.
Haya.
Inantii baan iskuul geeyey. Waxaa noqdeen orod xagga u orod, huguguguguf orod.
Orod inantii iskuulgee ka keen hayaay. Alla waxaa iga tegay tareenkii, baskii baa iga tegay. Haddana orod waxaan arkayba anoo isbedelay oo waxaan kuri xaaladii jeexjeexeen, daalay, xiiqay, sabtidii Axadda sugaya, daalay, nololba aan jirin, yaabka adduunka. 7 bilood markaan joogay baa waxaan idhi, "Qalbi, meeshan kuma noolaan karo."
Haya.
Wuxuu igu yidhi, "Xabiibti, shaqadii waan ka tegey oo ma shaqeeyo markaad ii dhooftay. Waan iska daayay shaqadii dhibka badnayd maadaama adigu aad ii dhooftay. Biilna waan kaa sugayaa ee layna ii xaree."
Yaa.
Biilna waan kaa sugayaa, layna ii xaree.
Wallahi waana rageed iyo bille iyo talle adaa u dhoofay be.
Hadda shaqadiisa ku haystaa ogow, laakiin anaa laygu dayayaa.
Haya.
Qalbi, waan ka tegey shaqadii markaad ii dhooftay maadaama aduu lacaga aad ka soo guraysa geedaha biil fiicanna iyo qawaad ogeysaan kuu biili jiray. Adoo Afrika ku nool baan ku siin jiray intaasoo boqoloo dollar. Dee maanta adaa ii dhoofay xabiibi, mogta inaan ku jecelahay. Biilkina adaan kaasoo bishan guriga waa bilaa kiro, laynkina ii xaree, meeshaad ka dhooftay baan imanayaa.
Maasha Allah. Hablo mayda ninkiina biil u dirteen? Ma u diri leedahay?
Waxaan ku idhi waxaan ku idhi ah qalbi, imisaa kugu filan baan ku idhi biilka.
Yes or no? Haya. Haya.
Suu yidhi iguma badnaan $600. Gurigan deganay waa afar, labana waa cuntadii.
Haya.
$600 uu sheegayo aniga biilba la iima siiyo. Inantayda yar 2,000 iyo wax yar baa laygu siiy, waxaa laygu siiyaa 200 iyo something, 300. Waxaan dhalan aniga oo dhanba 500 iyo something baa bishii isoo gasha marka kirada layga bixiyo. Maxaan kaga bixinayaan ku biilaya?
Ma shaqaysat? Aad ma shaqaysatid miyaa?
Maxaan shaqayn waddanka 7 bilood ba luuqadii baanan garanayn dhinacan uga leexdee.
Haye.
Waxaan ku idhi waddankan luuqadaha internationalka ee maaragtay ma aha Ingiriiska looga hadlana mehe. Meeshaan joogo Austria.
Haye. Af Jarmal ba lagaga hadlaa. Haye.
Luuqadii baan baranayaa. Maxaan hayaa dee iskuul ka lah, luuqad baro, ka sii noqo, soo noqo.
Mm.
Weli waxba adduunkiiba weli lamaan qabsan. Waa ku 500 haa. Waxaan ku idhi, "Qalbi, warqadahan kuusoo diray hoos ka eeg." Uu eegay. Intaas iisoo dhacday baan ku idhi. Intaasna waa cuntadii, intaasna waxa weeyaan kaarka, maxaan ku dhahaye, boostona waa intaas aan baska ku raaco. Waaba intaa waxay soo dhacday intuu qosle dhag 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 qosle, wuxuu yidhi, "Dee inoo kala qaybi soo ninkaagii mii."
Mm. Yaa.
Inoo kala qaybi.
Wallahi waa runtiistiyo bille. Hablo maydaan kala qaybsateen?
Afkaan isqabtay, $200 baa u diray.
Haye, maasha Allah.
Labadii markaan u diray labadii meel buu ii dhigay.
Mm.
Isaga 200 iyo 500 waxba lama aha. Nin dhan oo shirkadda UNICEF madax u aweeyey.
Haye.
Bishii kale haddana u diray meel buu ii dhigay. Bishii kale u diray meel buu ii dhigay. Lacagtan qaatana wuu ogyahay. Anna ma weydiiyey waxaan u dhigay. 6 bilood markaan biilayay ayuu wuxuu igu yidhi maalin dambe, "Tigidh baan kuusoo jarayaaye ee soo bax."
Haye.
Waayahay. Hooyadii baan kaga tegay inantaydii, waan baxay. Wadankii baa ugu tegay. Wadankii markaan ugu tegay wuxuu yidhi, "Horta lacagtaad iisoo dirtay qaado, waa laga qaada, ma cunin, xooggigaan cunaa. Horta lacagta iisoo diraysa waa tee, qabso."
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Orod shantan kuna qaada ee dahab iyo wax ku soo gaday dhar waxaad u baahan tahay. Waxaana kuu ballamiyey meel aad iskaga rafaadka iskaga soo maydho, biyo kululoo la tagee. Biyahan kulul isbuuc ku soo jir, soo noqo, xidhna iska soo marso, soo naso, hurdo ka soo dharag. Farmasigana kinin hurdaan kaaga soo qaaday, 5 cisho soo naso. 15 cisho markaad soo nasato dahab iyo waxaad doonta soo iibsato. Adoo nastay baby ii imo, anu waan kuu joogaay.
Waa wareey.
Telefoon la qabtiyo kool maba ka gaadhin soo sanadkii barhkaad iga maqlay maad lalayn haa, hadda orod soo naso.
Haye. Imsa ninkaasoo kale ku riyoonaya? Shan kun baa loo dhiibay, waa la soo dhaweeyey, isa soo macmacaanay, waa yidhi soo naash naash.
Thank you walaal.
Markaa xoogaa ayadaa u soo ekaatay markaad Yurub tagtay.
War ma lugahaygu xataa dhagax ninkan anoo luga yaro lugaha carruurta lu iga tegay anoo luga dhagax wuu naxay markuu soo qaaday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Ma iska soo guuraysaa macaan? Nolol maaha meeshaad ku nooshaye, ma iska soo gursaan kuri maya, baasaboorka weyn aan qaato, sitiisinka aan soo qaato macaan." Suri macaanay, anoon kuu baahanahay, noloshaydii baa tahay. Anaa ku siinaya dahab iyo doolar waxaad u baahatay, anii weydii. Inta doonta xajkaan ku geeyo, guri aan kuu dhisa magacaaga. Anaa ku jecel, anii ila joog. Laba shaqeedood baan kuu qabanaya. Waxba ha qabanin, cuno cabuun.
Waa wareey.
Cuno cab, koolkana iga qabo. When I call you, when I call you iga qabo uun bas.
Yaa. Waa wareey.
Dhaasho.
Mm.
Ah, dhaasho, cun, cab, kareenkaaga, shoobinkaaga, wax kasta aniga i weydii, bal wax kaa maqan ii sheeg, waa janno adduun. Shantada salaadoodna tuko, wardiga iska badi.
Pick up the call.
Haa.
Haye.
Ana kuri macaanow, lacagta inoo uruuri. Maxaan ku dhahaa, waad mahadsanta, khayr laha ku siiyo, laakiin macaanow aan baasaboorka weyn inoo soo qaato. Baasaboorka markaa inoo qaato, meeshaan doonaan degi karnaa, haddaan doono Imaaraadkan guri ka iibsan karnaa, haddaan doono waxaan ka iibsan karnaa Maka. Ah, isagii waxaan geliyay hamad. Wadankeena baasaboor shaqeeye male, meel la taga male, waad og tahay lacag kastood leedahay haddaba xataa waxay dhaco saan shaarshaari u noqdo. Damac baan geliyey isagii. Waxaan ku iri idinkana waxaad ku xuntiin rag haddaad tihiin, haddii koolka wax laydinku sheego aad baad u maqashiin.
Yaa.
Koolka haddii laydinku sheego arrin laydinkaga dhaadhiciyo, si fiican baad u qaadatiin.
Adkaatay, waa sir baa fakatay caawa. Laakiin militariga waxba koo looguma sheegi karo, waashmaan buu ahaa.
Haa.
Haye.
May, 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 ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Noociisoo kale Jumeeka mooyee lagama helaba Afrika. Waxaa dhacday in xaajigayga alla ii daaya kalgacaylkaygii uu sidii aan ku soo dhoofay lootari ayaan soo xareeyey.
Maasha Allah. War maasha Allah, sawirada ka dhiga.
Markaan sidaa u imid magaaladii aan deganaa aan imid, ayuu telefoon ii soo diray. Wuxuu igu yidhi macaan, qolkii qaybtaad seexan jirta waa cidla, ma iska soo noqotid?
Haye.
Saan kuhi macaan waan kuu soo noqonaya. Markaasuu kuhi boorsadaada fur.
Haye.
Boorsadeeda haddaan furay waxaa igu jira $6,000.
Yaa.
$6,000 baa igu jira. Wuxuu igu yidhi nolol maha ahee, bal isbuuci meel masaaj tago, marmar naso oo maqaaxyo banaanka cunto ka cuna adiga inantaada yaro. Waxaanad gurigun karinaysa markaad ka timaado iskuulkan baase luuqadda jinaad ku barato. Guriga markaad timaado cuntaha karinayna intaad maydhato adiga inantaada maqaaxi taga oo bal isbuuci 4 cisho maqaaxi taga.
Haye.
Jawiga bedelo, sabtii axad kasta hoteel seexda. Hoteelle ma ku yaalaan magaaladiina? Haa, anaa kaa bixinaya, bal naso oo intaad hoteel khatara bokimataan ood hoteelka soo seexataan adiga inantaadu soo baashaalo, cunto cusub cuno, dhar cusub gado oo shaakado cusub gado, balna waxaan guriga kuu yaalo dhan iska bedela, nolol cusub, bal isbuuciiba hal nolol samayso.
Haye.
Naftu adduunku waa laba cisho, iska raaxayso.
Maasha Allah. Ma faraxsantahay marka adigu?
Miyaan faraxsanay mise adduunka adduun? Aamusow, aamus, way adkaan doontaa, shib iska dheh.
Waa waree.
Ninkani ma seexda magaaladuu degan yahay gurigiisa laba habeen isku xiga, habeenba hoteel buu seexdaa, lacag fiican buu haystaa, kaale iska arag. Aniga wuxuu ila jecel yahay siduu isagu rabo. Wuu isoo wacaa inaan been sheegi in kale. Furo kaamarada, xageed joogta? Maqaaxi baan fadhiya, inanteeda igu qaba, ugu qabtaa. See tahay adeer, ma fiican tahay adeer? Inanta u iibi jalaatii waxay doonayso, baaskiil u iibi, dhar u iibi, wax fiican gashada, iska bedela dharkan hore duuga idinku oo dhan iska bedela.
Mm.
Cabdiqaadirow, saaxiibaday.
Maxaa soo socday baas? Yaa.
Saaxiibaday waan best friend nahay oo guriga iga sarreeya degan baan yaa ilo og sheekadan oo uurkana markaan walacayna aan ku yidhi walaal bestay baanay, walac baanahay.
Mm.
Maxaan ku dhahday, ma mar ii soo kaxay inanta yar inaan jiifaan doonaya, jiif baa iga haysaa, jiif baan ku walacay, saasaan u aalaa. Inanta 400 baan siiyaa, 300 baan siiyaa. Markaan ka imid xataa Africa waxaan u keenay hadiyado badan. Inantu marka waa inan marka waa neers, iyadu neersnimay ku shaqaysataa, gaari qaaliyay wadataa, magaalada u kala kacsantay, luuqadda way baratay, wadanka waxay joogtaa dhowr iyo toban sano. Waa ilbax.
Hay, hadda adkaanaysa sheekada marka. Macaan badanaa.
Way adkaanaysaaye asxaabay.
Iyu sheekada.
Inantii waxaan ku yidhi kaale walaali, caawo bistay baan noqday, mantag sakaraad hoogooba dhakhtarkan ku jiraa. Gabadhanu iga xaal waraystaa.
Yaa.
Gabadhani anoo sakaraad ah, fareembooyin laygu rabestay ah, telefoonkayga dhowr jeer ka qabata. Wuxuu ku yidhi walaal, san xaaladeeda u ogaado, ma isiin kartaa nambarkaaga?
Adkaatay. Adkaatay samuurada ka dhiga.
Haa, nambarkiibu ka qaatay, uu soo wacaa, walaal inanta iga waran, say tahay?
Mm.
Waa lacag buu soo diray. Wuxuu ku yidhi waxay jeceshahay u iibi walaal, wakaas khadka ugama baxo, walaal say tahay, iigu qaba fiidiyooga. Waxay ka masayrtay ninkan siduu igu yahay hoogiya baaba ah.
Yaa.
Siduu igu yahay bay ka masayrtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dumarku waxba iskuma ogola. I don't know why sababta. Hablow, sababteedaan wax isku ogolaan ma sheegin.
Waan umulay.
Ku soco.
Waan umulay. Markaan umulay ilmaha yar waa laygu, wiil baan dhalay, waa laygu qalay. Markii laygu qalay anoo sariirta saaran saasay ula hadlaysay. Waxay tiri way dhashay, waa lagu qalay, wakaas wiilka waxaad u bixisaan, wuxuu yidhi waxaad u bixisaan Muyasir.
Haya.
Markii Muyasir loo adu waa magacii meesha loogu qoray Muyasir, ayay tiri may Mudasir u bixiyadaaba go'aanka iskale.
Iya.
Muyasir buhi, Mudasir bay tiri u bixi.
Haya.
Markaasuu yihi maya maya, Muyasir wey, Ilaahay baa ii yasiray.
Haya.
Marka magacyada Soomaalida inta badan Munasir iyo waxaasay la baxaan, Muyasir lama baxaan.
Haya.
Gabadhii Cabdiqaadir oo wiilkii siduu igu waalan yahay, igu khafiifsan yahay, ayay telefoon, maxaan ku dhahay, naftas ay ugu keenay ee aragtay. Wuxuu ku yidhi walaal waad mahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo, gabadheeda way ii ladnaatay, telefoonkeeda haddaan kala hadlaa, wicitaan ha isoo wicin mar dambe, waadna mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo.
Haya, bismillah. Hay soo wicnaa.
Casar walba casar walba way wacaysaa, nii waran walaal, see tahay, nafta ka waran. Maalinta wuxuu guri walaal inantan aday ku caawinaysay, maxaan ku dhahdaye, telefoonna igama dayso, galab walba isoo salaamaysaa, mana fahmin waxay u dan leedahay. So idinkaa is yaqaaneen, nambarka ma bedeli karo, waa nambaran muddo haystay. Intay ku caawisay ku mahadsan tahay, laakiinse dee waxay ii soo wacdaa meesha kuma ma jaalo. Hadda waaban u sheegay, la hadal idinkaa dumar oo isfahmaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Gabadhan anay caawisay, abaal badan bay ii gashay, inantayda intaasay ii haysay, guriga ii nadiifisaa, galab walba qashinka iga qaadaa, waxaan ku idhi adeeg oo dhan iyada gaadhigeeda igu soo adeegta. Gabadha afaan ugu idhaahda ma aragtay ninkayga afaarihiisa ka bax oo ha wicin, afkaygu maba qabto because abaalka ii gashaan ogay.
Waa waray, waa runtaada, abaal bay kuu gashaa, adna abaal ninka uga dhigdee. Laakiin ninku doqon, laakiin ninku doqon buu ahaa, muu telefoonkiisa iska wataba.
Abaalka ii gashay
Haya.
ayaan ogahay. Waxaan ku idhi waad mahadsan tahay baan ku waxaan ku idhi dhegeyso.
Hmm.
Xabiibi waxba ha dhihin, qaybta maaragtay baloogta saar, iska baloog.
Haya.
Abaalkaas ii gashay, cidina iima timaado, ehelka iima yimaado, hooyo walaalhay ima caawiyaan, iyada ay caawiso, wax kasta ii qabatay. Haye Muxidiin, waan ku soconaya. Waxaan ku idhi baloog saar baan ku idhi, macaan anu ma xumayn karee.
Haya.
Walla miskiinnimadaadaan ka yaabay buu yidhi. Show ninkan waxba iga qarinayaa, naagtan shukaansi bay ka dalbatay.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga, adkaatay. Haye, hadda sheekada macaanta Shakira ku soco.
Shukaansi bay ka dalbatay, wuu iga qarinayaa, wuxuu ku yidhi jac buu ku dhajiyey, sow ma doonayo. Marka wuu baloogay, baloogii markuu saaray big bay tiriye, waxay kaga darsatay telefoon kaloo cusub.
Maba hadhaysaba.
Ma hadhays, telefoon cusub bay kaga darsatay. Maxaan ku dhahdaye, oohin bay bilowday inay u oyday, tiraahdo maalintan codkaaga maqlay ilaa hadda waan ku jeclahay, ma aqaan waxaan sameeyo, inaan isdilaan taaganahay jacaylkaaga dartiis.
Maasha Allah taala, waa fariid gabadhaas. Gabadhaas ma fariid baan soo doqon saaxiibadeed ninkii eeg waa baahay oo keligeed bahayd mogtahay. Waa iskaga baahantahay, nin bay iskaga baahan tahay. Haye.
Inaan isdilaan taaganahay, waan ku jeclaaday, waxaan sameeyo ma garanayo. Maxaad igu jeclaatay?
Hmm.
Waxaan kugu jeclaaday inaad saad ugu fiicantahay xaaskaaga, waxaan kugu jeclaaday waan kaa helay, ma aqaano la'aanta ma noolaan karo, jacaylku indha male.
Haye.
Waxaan kuri way u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay, u calaacashay. Akhiiran tiimaad kaata diyaar ma tihiin.
Hadday adkaanaysaa.
Jacaylkii wuu ka aqbalay.
Waa wareey. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Reerka cusub soo dhaweeya.
Maasha Allah ka dhigina, noo ka dhiga.
Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah. Inta lama.
Noo ka dhiga, noo ka dhiga, noo.